Geesta kale, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa gurmad deg dega u fidisay xaafadihii khasaaruhu kasoo gaadhay roobabkii ka da-ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana wasaaraddu ay gaadhsiisay deeqo kala duwan, iyadoo ay wasaaraddu qiimeyn kusoo samaysay khasaaraha roobkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta uga waramay howlgalkan ay fulisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Dowladdu waxay taageero iyo taakulo gaadhsiisay dadkii qoysaskii danyarta ahaa ee ay saameeyeen roobabkii xoogga weynaa ee ka da-ay xalay magaalada Hargeysa. Guddiyadaasi madaxweynaha iyo qaranku ay u saareen tallaabooyin fara badan bay runtii qaadeen. Wasaarad ahaanna, maadaama aanu mas-uul ka nahay dadka nugul iyo arrimaha bulshada ee qaranka, waxaanu galnay abaabul gaara oo wasaarad ahaan noo gaara. Abaabulada waxaanu saddex kooxood u kala dirnay goobaha dadka nugul ay ku sugan yihiin roobabkii iyo nimcadii xalay noo daaday ee ay saameysay. Kooxahaas waxay soo hubinayeen dadka reer Somaliland ee Hargeysa ku nool ee roobku saameeyey xaaladahooga iyo waxa gaadhay iyo waxa ka wasaarad ahaan aanu gaadhsiin karno ayaanu ka shaqaynaynay. Goobaha ay soo mareen kooxahaasi waxaa ka mid ahaa goobaha dadka nugul ay ku nool yihiin ee barakacayaasha, sida Ayaxa 1, Ayaxa 2, Ayaxa 3 iyo Ayaxa 4. Waxaanu soo marnay xaafadaha Sheedaha, xaafadda Gantaalaha oo dad nugul ku nool yihiin. Waxaanu soo marnay xaafadda Qoyardega, xaafadda Magaalo Cuqubo. Dhammaan waxaanu qiimeynaynay xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay soo gaadhay. Wasaaradduna goobaha qaarkood wax alla wixii taakulo iyo adeegaha ay gaarsiin karto ayaanu gaarsiinaynay. Dadkaanu soo marnay dhibaatooyinka roobka xalay uu saameeyey waxay ahaayeen dad dhan 100 qoys oo guud ahaan ka kooban 500 oo qof oo uu roobabkaasi ay ka saameeyeen guryihii ay deganaayeen, cuntooyinka ay cunayeen iyo qalabkii iyo maacuunka ay isticmaalayeen ay ku isticmaalayeen noloshooda si ay ugu kabaan. Guud ahaan roobku aad buu u saameeyey. Marka laga tago dhibaatada kale ee qaranka uu gaadhsiiyey, gaadiidka iyo hantida burburtay iyo dhimashada iyo dadka dhaawaca cisbitaalada yaallaba, dadkaasi wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay gaadhsiisay cunto, waxay gaadhsiisay wixii ay karaankeeda ay gaadhsiin karto, isla markaana waxay ka caawinaysay sidii ay xaaladaha ay maanta ku sugan yihiin ay uga bixi lahaayeen. Waxay dadkaasi u baahan yihiin in bulshada reer Somaliland, xukuumadda, wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo hay-adaha caalamigaba inay gurmad degdega runtii ay u fidiyaan.